Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xukuumaddii hore, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo warfideennada maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay una sharaxan yahay kolka madaxweynaha haatan guddoomiyaha xisbiga uu ka dego kursiga guddoomiyaha xisbigaas. Sidoo kale Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu hadda yahay murashaxa guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii ma dee muddaa isugu keen dambeysa, way fiicanta inaynu mar labaad is aragno malaha. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, idinka iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Ilaa shalay dad badan baa soo garaacay, waxaana la weydiinaya oo lalahaa Facebook ama adaa soo dhigay qoraalkan ah inaan musharax ka ahay xisbiga Kulmiye guddoomiyaha, jagada guddoomiyaha, haddaa la yidhaaho marka la isugu tago Boorame bisha 23-keeda iyo 24-keeda. Ugu hore horta waxaan idiin sheegayaa inaanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawirradii babliga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag. Xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo maxaan ku dhahdaa hadalkaas soo baahiyey ee ka timid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay wakhti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn, laxa jeclaa aan ka qabo mooye, khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex yimaada ama wax muran oo dhexdiisa ka dhex yimaada. Mar walbana aan ku dadaalayo xisbiga Kulmiya sidii u noqon lahaa xisbi qaran oo labadii jeer ee isku xigay ee iminka wafoodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo aanu marna ka yaraan, inuu ka sii bato mooyaane, oo noqdo xisbigaasu xisbi ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadha. Waxaad ka warqabtaan xisbigan waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka ahaa, ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan qabaa inuu yahay xisbi horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu hayey gaadhsiiyey. Waxaa ka dhaxlay Siilaanyo madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah nin halyeeya oo qarankan magac iyo maamuus iyo sharaf run ahaantii ku leh. Aad iyo aadna aan ugu kalsoonahay hawsha qaran ee uu dalkan ka wado, aan qabanayno horumar iyo ixtiraaf waara intaba uu gaadhsiin doono, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa halgalgalatay ciblideeda ma qarsato. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi musharax waxaan ka ahay xisbiga Kulmiye wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyenimada xisbiga uu ka maxaan ku dhahdaa ka dego. Horaan u taa u iclaamiyey, wakhtigeeda ayaan sugayaa. Xisbigan maanta shirka golaha dhexe ka socdaa Waxa weeye sanad kabacdi baa loo dhigayaa, saad ka warhaysaan, ayaa shirkii golaha, maxaan ku dhahdaa, dadweynaha, shirweynihii, maxaan ku dhahdaa, laga dhigaya. Sanad baa sanadkaa raggii hayey ee kumeelgaadhkaa ayaa xisbigii gacanta ku sii haynaya. Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo positionkaa waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa, ee shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah. Waxaanan qabaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye qurbe iyo dibadba, marna madaxii waxaan ahaa madaxii qurbaha, qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayey, Mujaahid Muuse Cabdi markii la dooranayeyna, waxaan u malaynayaa qaybtaan ka qaatay inaan shaki ku jirin. Xisbinimaduna aniga waa wax ii muhiima. Xisbiyadanna waxaynu u dooranay inaynu qabaa'ilka kaga baxno iyo cunfiga iyo kala qaybsanaanta inaynu kaga baxno ayaynu xisbiyada u dooranay, ee aan nin walba raaco ninka uu isleeyahay dalkan iyo dadkan wuu hoggaamin karaa oo meel wacan ayuu reerkaa ku furi karaa ayaanu, maxaan ku dhahdaa, u dooranay. Waxaan qabaa inuu Siilaanyo ninkaa ahaa. Waxaan qabaa Muuse Biixi Cabdi inuu ninkaa yahay. Kalsooni weynna aan ku qabo 100%na aan taageeradeeda aan lahayn in yaroo shakiya aan la barbartaaganahay madaxweynaha aan doortay iyo xukuumaddiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. De waxaanu filaynaa waa Boorame inaynu isku aragno iyo bucdoo dhan, dee inaynu Cabdishakuurow aynu dee, maxaan ku dhahaa, aynu wada hadallo. Laakiin maanta waxaan qabaa inuu dalkeenu meel wanaagsan marayo. Waa halkaasaynu ugula sii dhowaano, waa halkaasaynu midnimo ku darno, waa halkaasaynu, maxaan ku dhahdaa, dadkeennu ay gacmaha isqabsadaan oo xitaa hadday mid uun wax ka qalluucan yihiin ama wax la tirsado, adduunku aana dhicina wax way qaldamaan, bani aadam baynu, rasuulkeenni bay ka qaldami jireen calayhi salaame, aynu noqonno kuwii saxaya haddaynu ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay.
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.